Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabti 16-ka bisha Julaay, saacadda Afrikada Barin waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenani waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya oo gala heshiis dhinacyo badan taabanaya, iyo Soomaaliya oo sheegtay inay heshiiska faa'iido badan ugu jiro.
Wax badan oo indheergarad mooye indhowgaradku aanu arkayn oo faa'iide ah si qoto dheer dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaanba ay uga faa'iidaysan doonaan baa ku jira heshiiskan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii jaadka un inay eegaan, markaa dhan walba marka laga eego Soomaali faa'iido badan baa heshiiskan ugu jirta intii wax garanaysa.
Biden oo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya u saariyey dilka loo geystay wariye Jamaal Khashoggi. Sacuudi Carabiya oo hawadeeda u furtay diyaaradaha Israa'iil. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha ah ee kaydka oo aan ugu talagalnay sanad guurada 65aad ee aas-aaskii laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo qodobo kale. Soo saaraha barnaamijka waa Samiir Cabdulaahi Jaamac, anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinaya. Mar kale subax wanaagsan akhyaare. Qodobadaasi oo faahfaahsan aynoo dambeeyaan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii idaacadda, waxaana uu diyaaraha Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in uu dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan u sheegay in uu si shakhsi ahaan ah ugu haysto mas'uuliyadda dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Mr Biden ayaa hadalkan jeediyey kadib markii uu amiirka kulan wadahadal ah kula yeeshay magaalada Jidda. Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa mar walba beeniya eedeymahaas. Khashuqji oo ahaa wariye fadhigiisu ahaa Maraykanka oo kasoo jeeday Sacuudiga ayaa sanadkii 2018-kii lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Booliiska dalka Mexico ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah ragga ugu caansan ee daroogada ka ganacsada. Ninkan oo lagu magacaabo Rafael Caro Quintero ayay raadintiisa ku jirtay sidoo kale FBI-da Maraykanka, waxaana loo haystaa inuu sanadkii 1985-kii jirdil iyo dil u geystay askari ka tirsanaa ciidamada la dagaalanka daroogada ee Maraykanka, balse eedeymahaas ayuu dhankiisa beeniyey. Horey ayay FBI-da madaxiisa u duldhigtay abaalmarin lacageed oo dhan $20 milyan oo la siinayo qofkii keena xog horseedaysa in lasoo xiro. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku mamnuucay in hubka qaar laga iibiyo Haiti si wax looga qabto qalalaasaha sii xoogeysanaya ee ka socda waddankaasi. Qaraarkan ayaa waxa uu dhigayaa in la mamnuuco hubka fudud in laga iibiyo iyo rasaastaba dadka aan dowladda ku jirin. Mas-uuliyiinta waddanka Guinea ayaa sheegay in ay baarayaan madaxweynihii hore ee dalkaas Ibrahima Kassory Fofana kadib markii lagu eedeeyey in uu jeebka gashtay lacag dhan $40 milyan oo ahayd deeq loogu talagalay in wax looga qabto la dagaalanka cudurka COVID. Mr Fofana ayaa xabsiga ku jira tan iyo bishii Abriil, balse waa markii ugu horreysay ee shacabka loo soo bandhigo eedeyn khaas ah oo loo haysto. Ugu dambeyntiina, kuleyl xaddhaaf ah ayaa weli dhibaato xoog leh ku haya koonfurta qaaradda Yurub iyo dalka Morocco. Dowladda Talyaaniga ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogtay deegaanada ku teedsan webiga ugu dheer dalkaas ee Po, kaasoo meelaha qaar ka qalalay. Waddanka Bortuqiiskana diyaarad dabdamis ah ayaa burburtay, waxaana ku dhintay duuliyihii waday. Warkii caalamka waa naga intaas, aan dib idinkugu celiya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe aad buu u mahadsan yahay. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadda. Aan ku bilaabe, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaadhay heshiis ay dib ugu soo celinayaan xiriirkooda muddooyinkii u dambeeyey xumaa. Heshiiskaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ay goobjoog u ahaayeen oo ka koobnaa 11 qodob oo 2 toddobaad gudahoodna la dhaqangelinayo. Waxaana qodobadaasi ka mid ahaa xoojinta xiriirka dhaqaale, amni, socdaalka iyo weliba siyaasadda. Soomaaliya waxay ogolaatay qaadka Kenya in Soomaaliya la geeyo, halka qaadka beddelkiisana kalluun ay usoo dhoofinayso dalkan Kenya. Haddaba afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariim Cali Kaar oo khadka telefoonka igu warramay ayaan ugu horreyn weydiiyey waxa ay Soomaaliya heshiiskaasi ka heshay amaba ay ka faa'iidayso.
Aad baad walaal Cabdiraxmaan u mahadsan tahay. Sidaad ka warhaysana, Soomaaliya Kenya xiriirkoodu beryihii dambe sidii ay ahayd inuu ahaado muu ahayn. Soomaaliyana waxay heshay, iyadoo madaxweynuhu ka dhabaynayo halkudhigii ahaa Soomaali dunidana heshiis la ah, inaanu horta Kenya oo heshiis nala helno. Waxaa kaloo Soomaaliya ay ka faa'iiday, Kenya iyo Soomaaliya aad bay isugu saabsan yihiin, waa laba dal oo taariikh wata dheeri ka dhexaysa oo dad iyo dunyo iyo dhulba leh. Marka waxa ugu weyne maanta heshiiskaasi ka soo baxay waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed xuduudda labada dhinacba ku nooli inay xasilooni iyo nabadqab iyo, maxaan idhahdaa, ganacsi iyo xorriyad dhaqdhaqaaq intaba ka helaan Kenya. Intaasa ugu weyneyd wixii ay Soomaaliya ka faa'iiday.
Arrinta qaadka oo ka mid ahayd qodobadii markaasi lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, qaadka ay Kenya geenayso Soomaaliya, maxay Soomaaliya iyadu ku bedelanaysaa?
Waxay ku bedelanaysaa kalluunka Soomaaliyeed, kalluun fara badan oo Soomaaliyeed oo aan oran karo Soomaaliga uu ku baaraa baa yaa la qaadaya oo Kenya la keeni doonaa. Xiriirku intaanu xumaan waa la keeni jiray, laakiin markii xiriirku xumaaday uu joogsaday. Marka ganacsiga oo ka faa'iidaysiga khayraadka badda oo isaga laftiisu soo kabashada iyo dib u dhiska dhaqaalaha Soomaaliya ahmiyad weyn u leh baa suuqa Kenya in loo furo. Waad ogtahay, Kenya waa dal dad ahaanna fara badan, dhaqaale ahaanna dadkiisu awood wax iibsi ay leeyihiin. Marka inta qaadka Kenya ka soo gelaysa in ka badan baa kalluunka inaga soo geli doonta, insha Allah.
Waan gartay. Marka dhoofinta qaadka wuxuu ahaa ganacsi furnaa oo horey u jiray, halkiisina laga sii ambaqaadayo oo xaalado siyaasadeeduna ay saameeyeen, balse kalluunka aad sheegtay inaad Kenya uga bedelanaysaan qaadka, shirkadihii, qalabkii, sharcigii, ciddii dhoofin lahayd intaba waxaad moodaa inay Soomaaliya dhankeeda diyaar ka ahayn. Marka kalluunka yaa geynaya suuqyada Kenya?
Ganacsatada Soomaaliyeed baa geynaysa. Dowladda Soomaaliyeed, maxaan idhaahdaa, waxay ka shaqaynaysaa oo ay fududaynaysaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay helaan saaxad caafimaad qabta oo heshiis lagu yahay iyo isafgarad oo ay ku ganacsadaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed baa hawshaa qaban doonta. Waanan hubaa, adiga laftaaduna waad igu raacaysaa, in Soomaali badan oo awoodeeda leh, dhaqaalaheeda leh, aqoonteeda leh inay joogaan, jiraan, ganacsigaana already ay ku jiraan. Marka sida ugu dhaqsaha badan yuu u bilaabmi doonaa ganacsigaasi.
Waan gartay. Dhinaca socdaalka haddii aynu eegno, heshiiska qaybka ahaa fiisaha dalkugalka dadku waagii horeba way heli jireen dadka Soomaaliyeed, iyagoo markaa u sii maraya dad dowladda iyo shacabka u dhexeeya. Marka heshiiskani muxuu taa ka qabanaya ayaad is leedahay?
Wuxuu ka qabanayaa dadka aad sheegaysa u dhexeeyey baa meesha ka baxaya. Qofka Soomaaliyeed haddii uu diplomatic passport wato, on arrival buu ku helayaa fiisaha isagoo free ah oo weliba aanu fee bixinayn. Qofka shaqaalaha rayidka ka tirsan oo baasaboorka shaqaalaha wataana, isaguna sidoo kale markuu ka codsado fiisaha online applicationka, 48 saacadood gudahood buu ku heli. Again, iyagana lacag la'aanna way u tahay, on arrivalna way ku helayaan 48 saac kadib markii ay dalbadeen. Waxaa kuu soo haray baasaboorada caadiga ee dadka shacabka ay leeyihiin. Iyagana marka ay onlineka ay ku dalbadaan, 10 maalmood gudahood bay ku helayaan. 10 maalmood gudahood markaan ku leeyahayna waa ugu badnaan 10 maalmood, ugu yaraan hal maalin. Marka waxaa dhici karta maalin, labo. Waxaa kaloo jirta, sidaad ka warrayso, concerna labada dowladba ka qabaan baa jirta dhanka amniga iyo hubinta dadka socdaalaya. Marka waxaa intaa shaqadaa ku taxalluqa oo dadka hubintiisa iyo waxaa ku eg mooyaane, wax kale oo culaysa oo dadka ay kala kulmi doonaan fiisaha ma jiro, insha Allah. Sidaad sheegtayna, dadkii ku dhex jiri jiray baa meesha laga saari doonaa. Qofka Soomaaliyeed isagaa dalbanaya, lacagtii dowladda Kenya u dhacaysa unbaa ka baxaysa, fiisihiisana muddo gaaban buu ku helaya screeninka markuu maro kadib.
Waan gartay. Marka degdega uu heshiiska u dhacay marka la fiiriyo xilli ay dalkani Kenya doorasho ka dhacayso, dowladda cusub oo iman doonta maxaa markaa loola sugi waayey ayaa la isweydiin karaa. Marka su'aashaasi maxaad uga jawaabi lahayd?
Waxaan uga jawaabi lahaa, dowladda Kenya waa dowlad muddo shaqaynaysay, waa dowlad institutionskeedu dhisan yihiin, haddii ay arrimaha dibadda noqon lahayd ama ay noqon lahayd laanta socdaalka ama ay noqon lahayd duulista, oo saddexduba ay heshiiskani iyo ganacsiga intaba uu heshiiskani si toosa u saameynayo. Marka institutionadaa jiray oo hore u shaqaynayay unbaa hawsha qaban doona. Waxaa isbedelaya oo doorashada gelayaan institutionada maahe, waa head of stateska iyo dadka maaragtay hogaamiyaasha ah. Marka dowladda Kenya waxaanu ka filaynaa in heshiisku sida uu u dhacay inuu u hirgeli doono.
Ugu dambayn, afhayeenkii Madaxtooyada Soomaaliya ayaa tahay, dadka qalbiyadooda waxaa ka guuxaya heshiiskan waa mid u danaynaya Kenya oo Soomaaliya dana badan uguma jirto ayay leeyihiin. Marka maxaa dadka qalbiyadooda aad ku dejinaysaa?
Waxaan dad ugu jawaabayaa wax badan oo indheergarad mooye indhowgaradku aanu arkayn oo faa'iide ah si qoto dheer dadka Soomaaliyeed dhaqaale ahaanba ay uga faa'iidaysan doonaan baa ku jira heshiiskan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii jaadka un inay eegaan. Marka dhan walba marka laga eego, Soomaali faa'iido badan baa heshiiskan ugu jirta intii wax garanaysa.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka Madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaaro, khadka telefoonka iigu warramayey.
Haddaba labada dal waa Kenya iyo Soomaaliya heshiiska dhex maray muxuu ka dhigan yahay? Xiriirka labada dal u dhexeeyana muxuu ka bedelayaa xiriirkii soo jireenka ahaa? Su'aalaha iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Cumar Yuusuf Cabdulle oo siyaasadda ka dhiga jaamacadda Simad. Khadka telefoonka ayuu igu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Heshiiska labada wadan ay galeen waxaa lagu macnayn karaa ama lagu fasiri karaa safaradii nabadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeeyey uu waday ee ku saabsanaa in wadamada dariska si nabad ay kula noolaato Soomaalida, taasoo ka turjumaysay halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddii aan u dhaadhacno dhanka qodobadii labada wadan ay heshiiyeen, waxaan dhihi karnaa heshiiska wuxuu u xaglinayaa dhanka Kenya oo faafar badan uu siinayaa, sababtoo haddii aan ka eegno dhanka dhaqaalaha, haddii aan ka eegno in ka badan inta Soomaaliya ka heli doonto waxaa heli doonta Kenya. Qodobo aad fara badanna waxaa jiro iyana mugdi aad fara badan ku jiro aan lagu cadeynin.
Waan gartay. Marka ma jiraan qodobo aad is leedahay heshiiskan ay galeen Kenya iyo Soomaaliya laguma caddayn ama in lagu xuso ayay ahayd?
Sida qodobka koowaad ee midnimada iyo madaxbanaanida labada wadan. Waxaan ogsoonahay Kenya muddooyinka u dambeeyey Soomaaliya markuu kala dhexeeyey khilaafka in Somaliland ay xoog saartay in xiriir ay la samaysato, iyana maxay ahayto ilaa hadda laguma cadeynin tacaamulka Kenya iyo Somaliland. Arrinta gobolka Gedo waxaan ogsoonahay dhibaatooyin aad fara badan ciidanka cir Kenya ay ku hayaan, marka iyana waxay ahayd in ugu yaraan laga wada hadlo oo Kenya haddii waxyaabo qaladaad ay geysatay migdhow laga qaado dhibaatooyinka shacabka halkaas ka dhaca.
Marka ma jirtaa arrin aad is leedahay way wacnaan lahayd marka qaadka heshiiska lagala gelayay dowladda Kenya inay Soomaaliya u iibgeyso, inay Soomaaliya iyaduna ay miiska soo dhigto?
Waxaa wacnaan lahayd in arrinta qaadka ee lagu kala bedelanaya Kenya iyo Soomaaliya in Soomaaliya ku xirto in Kenya ay aqbasho qaraarkii maxkamadda caalamiga ah ee sababay khilaafka labada wadan. Waxaa ogsoonahay khilaafka inuu sababay arrintii badda, marka in Kenya shuruud loogu dhigay ayaa wacnaan lahayd in qaraarkii maxkamadda ay aqbasho.
Waan gartay. Dabcan heshiiska ay galeen Soomaaliya iyo Kenya waad aragtay. Marka ma jiraan wax kaaga muuqda oo daldaloolo ah oo aad is leedahay heshiiska waa ay ka dhiman yihiin amaba ay ka muuqdaan?
Waxaan dhihi karnaa duldulaalada heshiiska uu leeyahay, maadaama Kenya doorasho gelayso, waxaa wacnaan lahayd in lala sugo inta doorashada Kenya inta ay ka dhacaysa in lala sugo ayaa wacnaan lahayd. Sidoo kale Soomaaliya in xukuumad tayo leh ay soo dhisato lala sugo, sababtoo ah cidda fulin doonta heshiiska waa xukuumadda iyo weliba dowladda cusub ee Kenya dhalan doonta. Haddii niyad wanaag aan ku eegnana, Soomaalida waxaa loo fududeyn doonaa arrimaha safarka oo dhibaatooyin aad fara badan ay ku qabeen.
Waayahay. Marka Soomaaliya iyo Kenya sidaad la socotaba muddo dheer waxaa u dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo wejiyo badan. Marka heshiiskani wax ma ka qabanaya aad is leedahay khilaafyada soo jiray?
Dabcan waxay ku xirnaan doontaa khilaafka labada wadan. Horta wuxuu ku yimid arrintii kiiska badda. Marka waxaan isleeyahay maadaama hadda aan lagu soo hadal qaadin in Kenya ay aqbasho qaraarkii maxkamadda caalamiga ah, khilaafka mar walba wuu soo noqon karaa. Waa mid. Midda labaad wuxuu ku xirnaan doonaa doorashada soo socota ee Kenya ka dhici doonta iyo xisbiga guuleysta. Marka mar walba waxay ku xirnaan doontaa labada wadan bilooyinka nagu soo foodhayo siday u tacaamulaan iyo isbedelada ka dhici doona ayay ku xirnaan doontaa, iyo kiiska badda ee labada wadan haddii Kenya ay aqbasho qaraarka maxkamadda iyo haddii ay aqbali weyso.
Waan gartay. Marka se adigu baad ka dhawaajisay Soomaaliya ee golihii wasiirada ma soo dhisin xukuumadda cusbeyd ee ra'iisul wasaaraha loo magacaabay, dhinacana doorashadii weli laguma kala bixin oo xukuumaddii waddanka hogaamin lahayd Kenya ma soo bixin. Marka heshiisyada xilliyada kala guurka noocaani ah dhaca ee kan oo kale ah wax saameyn ma ku yeelan kartaa marka maamuladii oo weli aan dhisnayn?
Runtii dowladuhu, gaar ahaan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo weliba dadka falanqeeya ee siyaasadaha arrimaha dibadda ee dunida, yacni dowladuhu heshiis ma galaan xilliyada transitionka ay ku jiraan ama doorashooyinka ay soo dhow yihiin, sababta waxaa la ogsoon yahay in heshiiskaas mar walba loo isticmaali doono ololo doorasho loo isticmaali doono. Waan arki doonaa Kenya xisbiga talada haya bilooyinka u dambeeyay ama labadii sanada ugu dambeeyay waxaa ku kacsanaa gobolka qaadka laga soo saara madaxdiisa iyo weliba xildhibaanadii laga soo dooranayay. Marka waxaa wacnaan lahayd in Soomaaliya ay yaro sugto inta doorashada ay Kenya ka baxayso, laakiin mar walba waxay ku xirnaan doontaa labada wadan bilooyinka soo socda doorashada markay ka baxda Kenya, Soomaaliya markay saldhigato xukuumadda lasoo dhiso siday u tacaamulaan ay ku xirnaan doontaa. Kenya ayaa maxaad ku fadhisaa intifaac mise faa'iido aad fara badan. Dhanka Soomaaliya waxaa ku qoran arrinta kalluunka, in Soomaaliya kalluun ay u dhoofin karta Kenya, sidoo kalena Kenya in kalluun ay usoo dhoofin karta Soomaaliya. Marka waxaa is dhihi karaa heshiiskii Itoobiya lala galay ee kalluunka ahaa sidii lagu sheegay uma hirgelin, kanna uma hirgeli doono macnaha sidii uu u qoran yahay. Sidoo kale laisma barbardhigi karo badeecadaha qaadka lacagta annaga aan kusoo gadanoo naga baxda iyo weliba midda maxay ahaato kalluunka aan ku dhoofin doonana, farqi weyn ayaa u dhexeyn doona haddii ayba dhacdaba u malayn maa inay dhici doonto.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Yuusuf Cabdulle oo cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Simad.
Khadka teleefonka ayuu iigu waramayey. Dhinaca Facebook haddii dhegeystayaasheena mid iyo laba aan ka soo qabto fikirkooda soo dhiibtay, Xamde Muuse Saalax oo joogta Badhan waxay tiri: waxaan soo dhaweynayaa booqashada Madaxweyne Xasan uu ku jooga dalka Kenya. Heshiis kasta oo ay markaa wada galaan labada dal ee Kenya iyo Soomaaliyana waa mid faa'iido u leh labada dal, marka laga reebo dowladdu in ay ogolaato in qaadkii dib loo soo celiyo. Soomaaliya qaadka wax faa'iido ah oo ay markaas ku qabtay ma laha, halka Kenya ay macaash badan ka hesho qaadka oo ay Soomaaliya keento. Yaxya Sarcade Sheekh Xuseen oo jooga Cabuud Waaq waxau yidhi: dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee galay heshiiska dhinacyada badan taabanaya ee ku aadan qaadku uu kow ka yahay, runtii waxaan u arkaa mid aan Soomaaliya faa'iido u lahayn, balse keliya Kenya faa'iido u leh. Mahadsanidin ayuu yidhi. Annaguna waad mahadsantiin aan leenahay. Dhegeystayaal, halka nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo la kulmay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay dilka wariye Jamaal Khashuqji inuu mas-uul ka yahay dhaxal sugaha. Wargeyska Washington Postina wuxuu qoray kulanka iyo weliba niyad samida uu Biden ku salaamay dhaxal sugaha inay tahay ceeb amaba fateexad ku timid Maraykanka. Samiir Cabdulahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Biden waxa uu sheegay in uu ku soo qaaday dilka wariye Jamaal Khashoggi intii uu kulankooda socday, waxa uuna sheegay in uu aaminsan yahay in amiirku uu leeyahay mas-uuliyadda koowaad ee dilka wariyahaasi. Biden oo dhaleeceyn xooggan kala kulmay booqashadiisa kadib dilkii saxafigii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga sanadkii 2018-kii, ayaa horey u sheegay in Sacuudiga uu kala xisaabtami doono arrimaha xuquuqul insaanka. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Amiir Maxamed uu ogolaanshiyaha dilka bixiyey, halka amiirka uu beeniyey in isaga shaqsi ahaantiisa uusan mas-uul ka ahayn falkan. Joe Biden ayaa sheegay in kulamo xiriir ah oo wanaagsan ay la yeesheen maamulka Sacuudiga, islamarkaana ay horumaro ka sameeyeen dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Biden ayaa sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay arrinta xuquuqul aadanaha. Waxaa lagu dhawaaqay in Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ay iska kaashan doonaan dhinacyada G5 iyo G6 ee teknolojiyadda moobeelada iyo amniga internetka. Madaxweyne Biden ayaa difaacay booqashadiisa dadka dhaleeceeyey, isagoo sheegay inuusan doonayn in uu xiriirka u jaro dalkan. Waxa uuna si toos ah ugu duulay Sacuudiga isagoo kasoo kicitimay Israa'iil. Arrintan ayaana horey mamnuuc u ahayd maadaama Sacuudiga uusan xiriir la lahayn Israa'iil. Sacuudi Carabiya oo aan si rasmi ah u aqoonsanayn Israa'iil ayaa hawadeeda u ogolaatay diyaaradaha Israa'iil inay isticmaalaan. Xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa sanadkii 2018-kii xumaaday oo gaaray heerkii ugu darnaa kadib markii la dilay wariye Jamaal Khashoggi oo wax ku qori jiray wargeyska Washington Post.
Samiir Cabdulaahi Jaamac aad bay u mahadsan tahay. Dowladda Sacuudiga ayaa si toos ah ugu furtay hawadeeda in ay si buuxda u isticmaalaan diyaaradaha Israa'iil. Sacuudiga ayaa wixii hadda ka horreeyey aan hawadiisa u ogolayn inay diyaaradaha Israa'iil isticmaalaan hawadooda, maadaama labada dal uu u dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo soo gaamuuray, iyadoo markaa xitaa aanay labada dhinac lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah. Haddaba Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo dunida Muslimka ayaan weydiinay waxay ka dhigan tahay Sacuudiga inuu diyaaradaha Israa'iil u furo hawadiisa. Saciid Xasan Anteeno ayuu warramay.
Arrintaas waxay ka dhigan tahay dadaal soo socday muddo dheer, Maraykanka dabada ka riixay, oo ah in Israa'iil ay ku milanto Bariga Dhexe, khaasatan dowladaha Khaliijka iyo Masar iyo Urdun, ay ka mid noqoto qayb amnigeeda ka mid, ay ka mid noqoto xagga dhaqaalaha iyo dowlad hadda Carabta ay qaataan inay noqoto, macnaha ka mid noqoto oo uga dhow Iiraan iyo dowlado kaloo muslimiina ayaa muddo dheerba Maraykanka ka shaqaynaya. Israa'iilna way guulaysatay inay hadda gobol ka mid noqoto, oo haddii la heshiisay dowladda Imaaraadka, kadibna Baxrayn, kadibna Morocco safaaradda ka furatay, si awalna Masar iyo Urdun macaadooyinka waatii la lahayd. Marka fiditaankaas meel loogu raadinayo Israa'iil inay ka mid noqoto manduumada gobolka ayay arrintaas ka dhigan tahay.
Laakiin dhanka kale Sacuudiga lama lahan xiriir siyaasadeed oo toos ah ama diblomaasiyadeed. Marka arrintan ma waxaa laga yaabaa inay Soo dedejiso in labada dal ay yeeshaan xiriir toos oo diblomaasiyadeed.
Muddo dheer wadahadal ayaa u socda hoose Israa'iil iyo Sacuudiga, sida uu sheegay Labiid, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo sheegay arrintan hawada Sacuudigana loo furay. Wuxuu yidhi waxay ku timid dadaal dheer oo qarsoodi ah oo muddo dheer annagii Sacuudiga aan ka wada shaqaynaynay, Maraykankan uu dabada ka riixay. Hadalkaas maanta uu yidhi waa oo dhabaa jiro, inkastoo Sacuudiga ayna si calan ah ay u sheegaynin inay Israa'iil calaaqaad la leedahay, laakiin haddii Sacuudiga diidan yahay calaaqada Israa'iil, Baxrayn oo dowlad yaroo Sacuudiga raacsan iyo Imaaraadka midna calaaqaad lama yeeshin, safiirana kuma furteen. Marka waa la fahmi karaa siyaasadda dawliga ah dhinacay u socoto Sacuudiga. Hadda ma qaadi karno, kuma dhawaaqi karno inaan Israa'iil aan calaaqaad la yeelano, laakiin atraafta annaga nagu xiran ayaa la yeelan karto. Intaas ayay aaminsan tahay.
Waa tahay, Sacuudiga wuxuu in muddo ah dowladdiisu ama boqortooyadu ay ku doodeysay in Israa'iil ay ka baxdo dhulalka ay ka haysato Falastiiniyiinta. Magaalada Qudusna waxay qayb ka ahayd waxyaabihii ay dowladda ku doodeysay, iyadoo markaa wakiil isaga dhigayso islaamka intiisa kale. Marka arrimahaas waxay u egtahay inay ka tanaasushay dowladda Sacuudiga.
Wallahi go'aankaas wuxuu ahaa go'aan Carabta 2000 ay ku yeelatay 2002dii magaalada Bayruut oo la yidhaahdo go'aamadii Carabta ee ku saabsanayd wadahadalka ama heshiiska Israa'iil, oo la dhihi jiray al ardu muqaabil asalaam, dhulka inaad bixiso si aad adigana nabad u hesho. Waxaana berigaas kushir guddoominayay Amiir Cabdalla oo markaas ku-xigeen uu ahay Fahad. Dabcan Carabta saada socotaba siduu rabiici carabiga u burburay dowladaha hadda ama waxaad dhihi kartaa ayaa waxaa dhacay marka in uu xoogeystay xoogagii ka soo horjeeday kacdoonkii ama gugii Carabta wixii la dhihi jiray. Xoogagaas marka waxay keeneen dhiiranaan in lagu dhiirnaado waxyaalo badan oo kolka hore laga cabsoon jiray shucuubta markay nooleen, way ka mid tahay calaaqada Israa'iil iyo in la furfuro waxyaalo badanoo arrimaha diinta iyo ku saabsan dhaqanka wadamada Khaliijka.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo dunida Muslimka, u warramaya Saciid Xasan Anteno. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena qodobkan fikirkooda kasoo dhiibtay haddii aan u gudbo, Faarax Axmed Cabdille oo jooga magaalada Beledweyne waxa uu yidhi: waxaan ka xumahay Sacuudi Carabiya in hawadeeda u furto diyaaradaha Israa'iil. Waxaan u arkaa buu yidhi inay xadgudubtay Sacuudiga dalalka muslimiinta, waayo dhibaato badan ayay markaa u geysatay Israa'iil muslimiinta Falastiin, ayuu yidhi. Sidoo kale Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco waxa uu yidhi: xukuumadda Sacuudiga ee hawada u furtay diyaaradaha Yuhuudda aad baan markaa uga xumahay. Run ahaantii Sacuudiga wuxuu qaaday, buu yidhi, tallaabo aad u foolxun, waayo Yuhuuddu waxay ku dhul badan markaasi ka haysataa dalal Carabta ah, islamarkaana Yuhuuddu waxay dhib joogtaa ku haysaa dadka reer Falastiin ee dulman. Waxaase xukuumadda Sacuudiga looga baahan yahay in markaasi ay ka laabato go'aanka qallafsan ee ay ku dhaqaaqday. Waa qaar ka mid ah fikirka dhegeystayaasheena ay qodobkani kasoo dhiibteen. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC. Markana laanta afka Soomaaliga ee BBC maalmo kadib waxay xusaysaa sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay amaba ay hawada soo gashay. Inta maalintaasi laga gaadhiyana waxaan dib idiin xusuusinaynay qaar ka mid ah barnaamijyadeennii horey idaacadda uga baxay oo aan kaydka idinkaga soo xullay. Haddaba mid ka mid ah aan idiin soo qabanay waa barnaamij 2025kii idaacadda ka baxay oo ku saabsan siyaarooyinka suufiyada oo xilliga uu Soomaaliya markaa dib uga soo cusboonaaday. Waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixinta xilliga ka diyaariyey.
Kulamada iyo siyaarooyinka ay caanka ku ahaayeen dariiqooyinka suufiyada ee Soomaaliya ayaa dib u soo laabanaya kadib sannado ay saaxada koonfurta ka maqnaayeen, wakhtigaas oo ku astaysnaa muddadii Al-Shabaab ay xukumayeen inta badan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab waxay u arkayeen habdhaqanka siyaarooyinka suufiyada kuwa aan waafaqsanayn shareecada Islaamka oo bidco ah, sidaas darteedna waxay joojiyeen kulamadii ay qabsan jireen muddadii ay ka talinayeen gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, taasoo markii dambe dhalisay in xarakaadkii suufiyadu laftigoodu hubka qaataan oo ay dagaal kala hor yimaadaan Al-Shabaab. Hadda magaalooyinka waaweyn waxaa si weyn uga socda howlaha dariiqooyinka suufiyada, si gaara siyaarooyinka oo lagu xuso culimo magac weyn ku dhex lahayd fidinta dacwada. Mid ka mida siyaarooyinkaas ayaan uga qayb galay masjidka Macalin Biyamaalow oo ka mida goobaha ay sida weyn u ixtiraamaan suufiyadu, balse ka mid ahaa goobihii Al-Shabaab ka fuliyeen howlahoodii qubuura burburinta ee culimmadii suufiyada sanadkii 2010kii.
Ha yeeshee qabrigii halkan ku yiilay dib baa loo dhisay. Dadkii halkaasi joogay ee ka qaybgelayay siyaarada Macalin Biyomaalow iyo tan Macalin Nuur waxay ka kala yimaadeen magaalada Muqdisho iyo gobollada ku dhow dhow. Waxaa kaloo joogay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, sidoo kale marti ka timid dalal uu ka mid yahay Turkiga. Dhammaantood waxaa ka muuqatay farxad. Waxay xirnaayeen badankood dhar u badan khamiis cad, madaxana waxaa u saaran cimaamado iyo koofiyado. Hilib noocyo kala duwana ayaa qalnaa oo xitaa dhalinta deegaanka ayaa u arkayay siyaaradan fursad ay hilib uga cilbixi karaan. Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur oo ah khaliifka xerta Macalin Nuur ayaa sheegay in facba fac uu ka dhaxlay howlihii cilmi barashada iyo fidinta dacwada ay ku jireen culimmadii dariiqooyinka suufiyada, isagoo halkaas ku soo bandhigay dhalinta wax ka barata xarumaha ay hirgeliyeen oo ay xitaa ku jirto jaamacad lagu barto Qur-aanka.
600 oo arday aan kusoo qornay, macallimiintaan ugu yaraatay way noo suurtageli weysay ilaa 200 camal bisa hadda aa noo suurta gashay inaan ku bilaawno. Sanadka hore waxay ahayn tamhiidi, sanadkaana kow ay yihiin. Waxbana tajwiidka ma ka saynin, qiraa'aadna maba ka sayninba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hadda waa bilawnay, meel fiican aan maraynaa. Tajwiidka kutubadiisa o dhan waa lasoo xifdiyey. Shaatibiyadii hadda oo kunka baydaheed usuusha la dhamay, hadda 500 oo bayday kor ka yaqaaniin, ilaa kuwii kale soo barteen. Marka qur-aankii hadda waxay u gudbeen inay jamciyaan qiraa'aadkii oo nabiga kusoo arooray sal allahu alayhi wasalam. Toddobada qirana mutawaatir waaye, 10 saddexda kaleetane waa lasoo haleeshiyey, ayakana waxaa la yidhi mutawaatir camal waaye. Marka 10kaasaa la akhriyaa adduunka islaamka.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi ayaa ku tilmaamay kaalintii culimada dariiqooyinka ee barashada cilmiga diinta iyo fidinta dacwada islaamka inay ahayd mid muuqatay, maadaama jiilba uu jiil ka dhaxlay, isagoo bogaadiyey howlaha mu'asasada Macalin Nuur.
Waxaa hadiyadda ugu qaaliya oo aan kala kulmay ahayd in meeshaan sheekhu midhihii uu beeray geedihii ka baxay weli ay sidii u dhalayaan, oo natiijadii weli ay sii socoto, oo maanta ay marayso in qiraa'adii qur'aanka iyo xifdigii qur'aanka la xifdinayey uu heer marayo jaamacad laga dhigay, in maanta horteenna lagu tadbiiqiyey oo lagu dhaqangeliyey qiraa'ooyinkii 10ka ahaa. Marka taasi waxay tusaale u tahay midhaha dadka beerayay daacadnimadooda. Maxaa yeelay sayidinaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa kaana lilaahi daama wattasal, wamaa kaana ligayri illaahi zaala wanqadaca wanfasala wanjadam. Wixii ilaahay dartii loo sameeyo waa ay joogtoobaan, wayna sii xidhiidhsamaan. Waxaan ilaahay dartiis loo samayninse way dabar go'aanoo way go'aanoo way dhammaadaan.
Xafladaha siyaarooyinka la qabanayay ayaa aad loo ilaalinayay, iyadoo la xiray dhammaan waddooyinka soo gala masjidka Biyomaalow ee degmada Holwadaag, waxaana la baarayay cid kasta ee u gudbaysa xayndaabka uu masjidku ku yaallo. Waana markii ugu horraysay ee masjidkaasi Biyomaalow lagu qabto xus noocan ah tan iyo markii maxkamadaha islaamiga ahi ay qabsadeen gobollada koonfurta oo ay ku jirto caasimadda sanadkii 2006dii. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan aad buu u mahadsan yahay. Waxaadna dhegeysteen dhegeystayaal barnaamij 2015kii idaacadda ka baxay oo ku saabsanaa siyaarooyinka suufiyada oo xilligaa Soomaaliya dib ugu soo cusboonaananay. Waxay ka mid yihiin qaar ka mid ah barnaamijyadii markaasi kaydka oo maalmahan idin maqashiinaynay. Bal markana xubintii ciyaaraha haddii aynu eegno, kooxda Chelsea ayaa sheegtay dhowaan inay kooxda Napoli kala soo wareegayso xidiga difaaca ugu ciyaaro ee Kalidou Koulibaly. Chelsea oo qarka markaasi u saaran inay heshiiska ugu dambeeya la saxiixato xidigaasi ayaa la filayaa laacibka reer Senegal inuu markaa kubiiritaankiisa Chelsea uu isagana shaaca ka qaado. Chelsea oo baaritaan caafimaad ciyaartooygaasi marisay waxay u bilaabatay tababaro uu markaasi la qaadanayo ciyaartooy kale ee kooxda. Idaacaddeenii subaxnimo oo noo soo bilaabatay saacaddu markay ahayd 7dii intaa ayaana kusoo afmeeraynaa. Dhammaantan oo dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.